Halka aan ku suganahay waa xaafadda Ceeldheere ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Xalay halkan waxaa ka dhacay dab xooggan, taasoo sababtay inay halkan ku baaba'do ku dhowaad 7 dukaan oo halkaani waxyaabo kala duwan lagu iibinayay. Carwooyin iyo weliba xarqaamo ayaa halkan ku baaba'een. Dabkaani ayaa sababay koronto. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Cusub Soomaali TV ayaa waxay sheegeen in dabkaani ku baaba'day ku dhowaad 7 dukaan, balse ugu dambeyntii waxay sheegeen in dabkaani lagu guulaystay. Qaar ka mid ah dadka ku hanti beelay halkan oo la hadlay Cusub Soomaali TV, hadalladooda waxaa ka mid ah.
Haa, lacag kaasha ii dhex taalay oo ugu yaraan 2500 gaarayso oo markaas dad deen ay ku keeneen, buug dhan oo deen ku qor. Dukaan waa taqaanaa, 17 sano degmo ku yaalay, xaafad ka furnaay ee la saarnaa ee wax walba laga qaadanay, khasaarihiisa inta uu le. Walaahi waxay wax u dhaceen walaalo, qaabka ujeeday wax u dhaceen. Abaaro 4 saac habeennimo ayaa suuqan oo degmada Dharkeenley, khaasatan xaafadan Facaweyn oo Ceeldheere ku yaala, 17 sano aan ganacsi oo iiga furnaa, waxaa ka kacay dab. Dabkaasoo khasaarihiisa ah idinkaba ujeediin, oo ilaa iyo 7 dukaan ay meeshaan ku hanti beeshay, oo harqaan ku jiro, oo dukaaman raashin iyo wax ku jiraan, dukaan oo ii sheeg dhareed oo ku jiro. Marka hantida meeshaan ku basbeeshay waxaan dhihi karaa khasaaraheeda aad u weyn yahay. Dabkan korontuu ka kaca la leeyahay, laakiin qaabku u kaca annaga ma xaqiijin karna, laakiin dabkiyo gubanaya inaan kusoo baxno aaminsanaa oon kor imaanay. Maadaama dukaankayga gubanaya aan kor imaaday, waa garan waan qaab aan u badbaadsado. Haa, lacag kaasha ii dhex taalay oo ugu yaraan 2500 gaarayso oo markaas dad deen ay ku keeneen, buug dhan oo deen ku qor. Dukaan waa taqaanaa, 17 sano degmo ku yaalay, xaafad ka furnaay ee la saarnaa ee wax walba laga qaadanay, khasaarihiisa inta uu la eg yahay. Wallaahi maamulka waxaa noo imaaday rag oo dowladda ka tirsan, way noo imaadeen oo amniga way naga sugeen, laakiin dabdamis wili ma noo imaanin. Ilaa dabdamiska waxaa noo imaaday Hormuud, kadib waxaa noo imaaday dabdamis ay leedahay dowladda oo gobolka laga soo diray. Wallaahi degmada anaga degmada ma aana ma wicin, gurmadkeen ugu horreeyay aan wacana waxay ahayd Hormuud. Hormuudna codsigeena si dhaqsi ugu soo jawaabtay, walow ay meel fog ka imaanaysay. Ayadana waxay ka imaanaysay warshadaha. Qiyaas ahaan 2 saacadood uu socday, wuxuuna ku socday xawaare aad u sareeyo ku socday dabka. Maya, intuu ku og yahay Ilaahay mahadiis waaye. Gurmad oo diriska iyo gurmad dhallinyaradeena xaafadda aan ka helnay, dabka ayagaa noo damiyey. Waxaan codsanaynaa, maadaama degmada ee Dharkeenley ay tahay degmada ugu faca weyn 18-ka gobolka Banaadir, in hal dabdamis Allaha ka dhige in degmada noola keeno, si aan hantideena aan ugu badbaadsano markii xaaladan oo kale aan la kulanno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaan masiibo ayaa ka dhacday xalay abaarihii markay eed afartii iyo barkii camal ayaa dabkan meeshaan ka kacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa noo soo gurmaday dariskii iyo dhallinyaradii xaafadda. Waan u mahad celinaynaa 100%. Waxaan leenahay heer Ceeldheer haddaad tihiin, yaa heer Madiina, waa nii mahad celinaynaa insha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan hantiyaa ku baaba'day, carwooyinaa ku gubteen, sharqaamaha ku gubteen, waxaase ku gubteen. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waad u jeedaan, indhihiina ku arkaysaan. Alxamdulilah, shukra. Dowladduna waa noo soo gurmatay, waa noo damisay, alxamdulilah, maasha Allah. Guddoomiyaha degmadana waa u mahad celinaynaa. Maanta waxaan leenahay, maanta waa dad oo horta isku duwanaana, dariska, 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 maasha Allah, iyo dhalinyarada xaafadda saacideen, saacideen. Waa dadka oo kow oo kasoo qayb galay dabdamiska waa iiga. Dabkan nin oo korontuu ka kacay, cilid koronto ka kacay, cilid koronto imaaday, ciladaas ee dabkan ay ka dhashatay. Maanta waxaan leenahay alxamdulilah, alshukrulah. Hadduu intaan ugu ekey maanta xaafadda Ceeldheer waa xaafad isku dhedhegan, guryood is saaran yihiin. Haddaba dabka intaas nagu sii gaarsiin, alxamdulilah, alshukrulah, tabaaraka Allah. Meeshaan waxaa ku baaba'day sideed dukaana ku baaba'day. Haa, carwooyin iskugu jiraan, meelo sharwaqaanan iskugu jiraan, meelo khudaar lagu gadaa iskugu jiraan, meel hilib lagu gadaa iskugu jiraan. Alxamdulilah, alshukrulah. Waa ka mid ah, waa ka mid ah, laakiin alxamdulilah, alshukrulah, wax dhibaato saas u badan Ilahay mana soo gaarsiinay. Waa sharqaame iyo waxyaalahaas iyo wiilaan walaalanahay oo meeshaas degnaaya wax badan ka gubteen. Alxamdulilah, tabaarak Allah, maasha Allah. Hadda Ilaahay intaas haddana uu keysiyay, alxamdulilah, wax dhib leh ma qabno. Hanti waa ku baaba'day meesha, hanti waa ujeedaaba intaa indhaada, hanti oo waxaa ku baaba'day ninka guriga lahaa hantidiisa ku baaba'day, dadka meesha degnaayoon oo kirada ahayeen hantidooda ku baaba'day. Hanti way jirtaa, hanti la'aan ma jirto meesha. Wallaahi abuu, dabkan dadka dariska iyo waxaa uu soo gudmaday ilaa adugu 4 saac madool qaatay. Ha, maamulka ha waana maasha Allah, tabaaraka Allah, maamulka degmada waa noo imaadeen. Maxaan leenahay guddoomiyahan Xundubey noolaa waan leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan dira waxaan leenahay kulley guddoomiyahan waan u mahad celinaynaa, degmada Dharkeynley dhalinyarada joogtana waan u mahad celinaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurmud weyn ayaan helnay xalay oo caadi ah oo weliba sida dariska iyo dhalinyarada ah.
Aad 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 ku dhawaa TV. Meeshaan xalay dabka kacay oo koronto ah. Marka wax gurmudna ma helin aniga. Dhalinyarta xaafadda waxaa waaye meeshaan aa nala dadaashay inaan dabkaas aad damino.
Dabkii oo holcaayo, wax gurmad aan degmada kama helin.
Waan gartay. Marka dabka maxaa sababay?
Dabka waxaa sababa koronto waa loo yaaba dabka. Anigoo xaafad joogaa lisoo wacay, waxaa la gurigiina gubanayo la yidhahay. Marka waa imaaday, dabkii oo hawada usii shareeraya aragna marka oo gubanaya. Waa goob ganacsi ahayd, goob ilaa waxay ahayd ilaa shan qol oo la degan yahay ahayd oo aa gubteen oo dad masaakiin oo kaanti beeleen. Marka maanta waxay haystaan male, waa ilmo yaraa wax ka biilinayeen, xarqaanley ahayn, kuwana carwooyin u furin, maamooyin. Hadda waxay ka haystaan malaha maanta. Maamul degma arkaan, maamul degma maxaa ka arkaynaa? Maamul degma u arkin ba aniga. Maamul banaa canshuur iyo balaayo aniga qaadaan, shatina keen way leeyihiin, waxay u qabanayeen lama ark. Shirkadda Hormuud leena soo gaartay, iyadoo iyadana last year soo gaartay oo dabkiiyo damay oo dhalinyartan damiyeen maayane, iyaduba waxaa waaye gadaal dambe ka yimaad. Damdamis ma ahana kuleeyihiin, waxaa damdamis meel dheer ku yaalaa, waxaa waaye gobolka waaye. Marka waxaa waaye gobolka in la sugayo, waxaa fiican in degmada waxaa waaye dabdamis loo yeelo. Dhul baa had weyn ay leedahay oo banaan. Marka ma lahan hadda hal dabdamis hataa ma lahan. Waxaa waaye hadda hantideena hadda aniga hataa guriga aniga iskale, waxaa waaye hataa muddo bilooyin hataa ma dhisna, hataa waxaa waaye dhowr bilood, 2 bilood ay dhisan tahay, ma fahanti? Marka waxaa waaye waxa ku haysan maanta maku nafcin hataa weli dhismiina waa cusub yahay. Afriinta waxa u diraa waxay dabdamis nool yeelo dowladda. Waxaa waaye maamul degmada Dharkeeleyna waxaan ka codsanaya in dadka masaakiinta inay wax u qabtaan oo walba taa oo garab siiyaan. Wax garab hadda kama hayn hadda.
Dabkan ayaa qaatay ku dhowaad 2 saacadood. Inta badan dadka halkan hantidooda ku baaba'day ayaa waxay sheegeen in muddo 2 saacadood dabkan uu socday. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, xaafadda Ceeldheere ee degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir.